Maxay tahay sababtan haddii Rabbi ku idmahayo juquraafigii Soomaaliya bar la qaatay aan awooddaas aydnaan u saarin adinkoo saxaafada ee aad u saarteen khadda sax iyo qalad waxay ku dhacdayba iyo khadaba waxay ku dhacdayba, ama ha fayoobada ama ha waalaade, in un Siid Cali aad tidhahdaan. Nin Mudug iyo Galguduud joogoo dadkiisa iyo ummadda dhex jooga maaha, shan askari ma soo qaban karto. Annagaa soo qabannay, tolkiisaan annagaa soo qabannay, cadaaladana imow.
Dowladdu go'aankii dowladnimo inay qaadato, Ilaahayna ay ka cabsato.
Waxba kama jiraan, waan u tagnay, dhimashadaan u tagnay, waannu uga tacsiyeynay.
Gabadhaas iyo dadkaa la dilay, macallin baa ka mid ahaa iskuul lagu dhex dilay, gabadhaas sheegtay baa ka mid ahaa dadkaasoo dhani. Madaxda Xasan Sheekh iyo lamidka ah ku fikiraan wiilkooda iyo gabadhooda hadday ku dhici lahayd say noqon lahaayeen inay hadda.
Awalan waxaan ku faraxsanahay inaan cadaalad hor joogno, cadaaladduna ay tahay midda ummaddan kala haysa loona hoggaansamo. Midda labaad, waxaan u tacsiyeynayaa marxuumadda dadka ay ka baxday oo dhinac kasta annagana naga baxday, reer walaalaheenna ka baxday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leeyahay. Falkaasi fal aan soo dhoweynana ma aha, fal aan cidna ku taageerayna ma aha, waa fal qalada u dhacay. Laakiin Soomaalidu hadday wax kastaa un dhacaan waa un waxbaa lagu xallistaa. Anigu ma lihi ninkan hoose la soo gashado iyo macnaa ma ka hadlaayo, cadaaladaan la rabaa, wiilkaygu inuu cadaaladda helaan rabaa.
Dhibkaasi wuxuu dhacay 26-kii bishii koowaad ee 2024. Haddoo la joogo bisha labaad oo maanta ay dabcan tahay 21. Intaasi wax tacsiya laydinkama helin oo warbaahinta inaad soo istaageen ama ehelkii intooda aan wareysanana waxay sheegeen in xitaa aan ehelka waxba aysan ka arkin oo xitaa aysan soo booqan, wax tacsiyana laydinka helin. Intaa maxaa u aamusnay?
Waxaas waxba kama jiraan, waan u tagnay, dhimashadaan u tagnay, waannu uga tacsiyeynay, wadahadalaa noo bilowday. Qolo haddii Rabbi ku eedmaayo siyaasada iyo shawsharada iyo Facebookyadaasa aaladdii shareeray, annagu waan u tagnay, waana kala qayb galnay, inaan aasanaan ku tala galnay. Xataa waxaan bixinnay duugtii iyaan bixinnay. Kadib haddii Rabbi ku eedmaayo wax kale qaalib noqdeen, annagu horena diyaaraan u ahayn, haddana diyaaraan u nahay. Waa dad walaalaheena, dhibka gaaraana gaaray, Soomaaliyaan wada nahay, isku midaan nahay. Qofkaasi wixii gaara anna waa i gaareen, waa la damqanaynaa. Mideeda kale waxaan leeyahay, waxaan u jeedaa wax oo degdega ayaan u jeedaa. Waxaan u jeedaa iclaankii oo dhan iyo warbaahintii oo dhan in lagu soo jeediyey dhacdadan, oan u arkayna inay door siyaasadeed gashay. Dalka iyagaa bar la qaatee, dhacdadan oo kale ma socotaa? Kama socoto.
Dhacdada waa midda ugu horreysay in nin xaaskiisii oo gubo oo weliba si arxandare ah ayadoo xaamilo ah. Dabcan ehelada waxay ku adkaysanayaan in ilaa haddana aan la aasin marxuumadda, Allah u naxariistee, frinjeer ay ku jirto, ayna sheegayaan inay gubayaan ilaa in ay aasayaan ilaa ninkii falkaasi ku lugta lahaa la maxkamadeeyo oo labadooda la isla aasayo. Haddii falkaasi uu caddaado oo eedeysanaha uu ku caddaado, idinka dabcan raaliga ka tihiina filaya in laysla dugo marxuumadda oo ilaa haatan frinjeer lagu hayo.
Annagu duugid iyo isla duugid wuxuu cadaaladda hor yaallaan. Cadaaladdu waxay ka tirahaanan raacayna. Looyaruu leeyahay, maraaxilaa jirta ay marto dacwo madaniya wey, maraaxil ay maraysaa, looyaraa jira, looyaradaa ay marayso iyo garsoorka iyo wixii ka keenaan annagu raalli kuna. Marka waxaan leenahay dhibku waa dhacaa, Soomaaliya waa dhacdaa, laakiin yaan heer infijaara la gaarsiinin. Shalaha eegaasimaa la dilay, cidi kama hadlin. Maalintii ka horreeyey gabadha Qoryoole lagu dilay, cidi kama hadlin. Shan dhacdo, lix dhacdaa ka dambeeyday. Waay kani waa dil. Maxay tahay sababtan haddii Rabbi ku idmahayo juquraafigii Soomaaliya bar la qaatay aan awooddaas aydnaan u saarin adinkoo saxaafada ee aad u saarteen khadda sax iyo qalad waxay ku dhacdayba iyo khadaba waxay ku dhacdayba, ama ha fayoobada ama ha waalaade, in un Siid Cali aad tidhahdaan.
Anaga saxaafadii door weynaa ka qaadanay dhacdadan in bannaanka kiiskan ilaa heerkan uu soo gaaro.
Ma difaacayo, mana difaacayo, mana difaacayo.
Eedeysanaha oo hadda dacwadiisa weji koowaad laga soo baxay, dabcan waa uu fakaday oo muddaa la baadi goobayay. Waxayna sheegeen ehelka gabadha oon wareysanay in ehelku iyaga bixiyeen oo ay qarinayeen intaasi la baadi goobayay, sida sidoo kale hay'adaha amnigana ay ka soo qabteenba Galgaduud oo la sheegay in ehelkooda ay bixiyeen, sida booliiska xataa.
Warkaasi waa been. Ehelkaaba soo qabtay, ehelkaaba tala ku soo qabtay, ehelkaa keenay. Ninkaani dad culumahu ka dhashay.
Markii hore Soomaaliya inaad soo qabataan, markii koowaad ee uu falka geystay ee uu baxsaday oo intaasi la baadi goobaay, Soomaaliya inaad soo qabataan oo aad hor keentaan.
Nin Mudug iyo Galguduud joogoo dadkiisa iyo ummadda dhex jooga maaha, shan askari ma soo qaban karto. Annagaa soo qabannay, tolkiisaan annagaa soo qabannay, cadaaladana imow.
Laakiin maxaa keenay asagoo kiis Muqdisho ku geystay falka in halkaas la geeyo?
Taas asaga u taala. Marka waa cabsaday, waa nin cabsaday, waa wiil dembi galay, laakiin annagaa dowladdana u geynay in haddii cadaaladda la marsiyana u keennay.
Afhayeenka boolisku wuxuu sheegay in ciidamo ka tirsan Booliiska Soomaaliya iyo hay'adda nabad sugidda oo iskaashanaya ay gacanta ku soo dhigeen, sida uu warbaahinta uu u sheegay markii la soo qabtay Khamiistii ku xigtay.
Oo hay'adaha ammaanka ay gacanta
Uu ka dhashay in uu hay'adaha ammaanka la keeno gacanta u koowaada ku lahay. Taasaan ku caddaynaya dadka ehelka, aabbihii, adeerkii, niman culumaha ka soo jeedaan, culummada magaalada Muqdisho ugu waaweyn ahalkiisa haddaan kuu sheego. Marka
dadaal badan geliya hay'adaha ammaanka.
anuu hadda diyaaradda ma aanan dhiibin, laakiin waa kanaan waryaa kaale isu dhiib, xukuumadda isu dhiibaan, waana isu dhiibin. Salaamu calaykum.
Hadda wixii ka soo baxaa ee dabcan maxkamadda oo hadda dacwada weji koowaad laga soo baxay waa ku qanacsanaanaysaa?
Waa ku kalsoonnahay, waxaanan rabnaa in aan heerkeeda, heerkulkeeda heer uusan gaarsiin la gaarsiin oon laga badin. 2 jiraa la warsanay, war 18 jiraa sharcigu diidaa oo la yidhaa ma geshid.
Laakiin qareenka
2 jiraa la keenay, waxaa la marba war loo soo sheegaayo, see ku dhici kartaa? Waa wax oo ya
u doodaya Cali wuxuu sheegay in ilaahay hadda wax caddayn ah lagu helin. Arrintaasi soo ma dhihi karto weli kala abuure?
yaakhi howlaha hay'adaha u xilsaaran u daa, laakiin mandaryadda aan u jeednaa waxay tahay wax caruurihii meesha la keeno la leeyahay hadal, inta la soo celiyo haddana la leeyahay haddana hadalka ku celi. Saddex mar ay gabadhu ku noqotay yari meesha ma wada jeedin, mase waa been? Ma ujeeda adigu?
Falkaas markuu idin soo gaaro dhacdada ee aad maqasheen oo wiilkiina lagu eedeynayo dabcan maxaa
Wiilkayagu waa eedaysana, jasaha maxkamadda wuxuu ku heluna leeyahay, laakiin waxaan diidaynaa waxaan labuubu dhacda way dhacdaa. Shalay galab waxaan dhex joogay xaafadda Hurwaa, 10 ku dhimatay. Wax ka hadlaa miyaad arag? 10 qof oo Soomaaliyeed madaxdooda go'aanaa taagnaa. Wax ka hadlaa miyaad arag? Agaasimihii duulista hawada la dilay. Wax ka hadlaa miyaad arag?
Waa laga hadlaa, baaritaan socda baaritaana
Gabara Qoryoole lagu dilo. Wax ka hadlaa miyaad arag? Heerkani heer waxaa weeye ay nooc siyaasiya oo kor u soo kacay. Sayid Cali
marka hadda waxaa ku doodaysaan in dhacdadaani dad ay aad u bunbuniyeen.
ha waa la buunbuuniyey, waa dil dhacay, nabad sugidda iyo hay'adda qarankaana ku jirta, waxay ka keentaana raalli ku nahay, laakiin waxaad ka dhigteen afgembi dowladeed.
soo kama duwano kiis.
Mana aha afgembi.
Qoyskii hadlaaya gabadha oo leh cadaaladaa rabnaa ninkana gacanta.
War annagaa rabna cadaaladda, annagaa uga horraynoo rabna, annagaanaa rabna, laakiin yaan laga badbadin, yaan laga badin, yaan caruuraha la soo rarin, yaan islaamaha la soo rarin, yaan waayeelada la soo rarin. Dhacdo dhacday weeye. Salaamu calaykum. Haye, maxaa kaloo jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay uguna qanacsanayn maxkamaddu say u socotay iyo say ku bilaabatay. Waxaana rajaynaynaa maxkamaddu in ay siday ku bilaabatay ku socoto, wakhtigeedana aan la daahinin. Waan ku qanacsannahay marka si guud maxkamaddu qaabkay u socotay waan ku qanacsannahay. Rajada aan ka qabnana waxaa weeyaan inay kiiskaasi cadaalad helo. Inuu cadaalad helo ayaa rabnaa. Cadaaladdu waxay dan ugu jirtaa eedaysanaha laftiisay dan ugu jirtaa. Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Taariikhda islaamka intay qisaas dhici jirtay iyo inta kiisas kala dhacaanba cadaaladay u baahan yihiin. Sayid Cali cadaaladda wuxuu ka hela annaguna aan ku qanacsannahay.
Haddii dembigaasi uu ku caddaado eedeysanaha, idinka ma laga yaabo cafis inaad dalbataan?
Annagu waxaan ku qanacsannahay kiiskaas cadaaladda inuu helo kiiskaasi. Waxaan ku qanacsannahay waalidka gabadha dhalay ee aabbihii ahaa ayaa horay warbaahintan aad u waraysateen, aad dhegaysateen. Mowqifkuna qofuu ka go'a waa waalidka, laakiin waxaan rabnaa kiiskaasi cadaalad inuu helo. Cadaaladdana waxaan aaminsannahay annagay dan noogu jirtaa, degmada deegaankay dan ugu jirtaa, gobolkay dan ugu jirtaa, eedaysanahay dan ugu jirtaa. Faamiliga eedaysanahana waxaan aaminsanahay dad wanaagsan oo cadaaladda raba inay yihiin oy ku badan yihiin. Intii wanaagga rabtana ummadda Soomaaliyeed waxay ka midaysan tahay kiiskaasi cadaalad inuu helo. Cadaaladaan rabnaa.
Markii dhacdadaas ay dhacday waxaa isxigay dhacdooyin la mid ah oo sidii tusbaxga oo kale isugu xiriirsamay oo ahaa in naaga ninkeeda ay disho, mid kale ninkeeda ay disho, nin ilmo oo adeero u yahay iyo oo soo koriyey iyo xaaskiisii sidoo kale ay dileen. Haddii dhacdadaani sida eedeysanahan oo haddii dhacdadaani sida xaqa aan loo qaadin oo cadaaladda ah, cadaaladdan ay selin Luul, mis leedahay dhacdooyinkan waxay noqon doonaan kuwa sii kordha?
Anu waxaan isleeyahay dhacdooyinkaas wax aan wax ku aragna haddana waana la tusay, wayna noqon kartaa. Mar kasta madaxda dalka iyo hoggaanka dalka iyo hay'adaha amniga Ayagu waxay rabaan guul iyo sharaf, guul iyo sharafna waxay ku jirtaa inay cadaalad sameeyaan. Annaga marka waxaan taagannahay kiiskani hadda intuu bilow, intuu dhacay, inta ka dambaysa intaasoo dhacdaa dhacday. Dhacdooyinkuna waa imtixaan Ilaahay inay sii socdaan haddaan xal la raadin. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa dawladdu go'aankii dawladnimo inay qaadato, Ilaahayna ay ka cabsato, dadka mas'uuliyiinta ka ahana. Taariikhda Cumar bin Khadaab xilligiisa wuxuu dhihi jiray, waxaan ka cabsanayaa hal hadday ku kufto baadiyaha Shaam, Ilaahay inuu iweydiiyo qiyaamada in aan hashaas la yidhaahdo maxaad waddada uga hagaajin weyday. Madaxda dalka ha ku fikiraan dadkaa la dilayo. Caawa waxaan ogahay qof walba uu ogyahay gabadhaas iyo dadkaa la dilay, macallin baa ka mid ahaa iskuul lagu dhex dilay, gabadhaas sheegtay baa ka mid ahaa, dadkaasoo dhani. Madaxda Xasan Sheekh iyo lamidka ah ha ku fikiraan wiilkooda iyo gabadhooda hadday ku dhici lahayd say noqon lahaayeen inay hadda u noqdaana laga rabaa, ayagaa mas'uulka ah. Marka waxaan leenahay inay Ilaahay ka cabsadaan, mas'uuliyadoodana ay qabsadaan.
Dhacdadan waxay noqotay mid bulshaweynta Soomaaliyeed ha joogaan dal iyo dibaddaba, dalka ha ku noolaadaan ama dibadda ha ku noolaadaanba, qalbiyadooda aad u saameysay. Maantana dhageysiga dacwadana ay ahayd mid live ah oo dal iyo dibadba laga daawanayay, dadkuna ay indhaha ku hayeen, aadna ay u wada sugayaan marka qoyska laga reebo xataa dadka Soomaaliyeed in dhacdadaani halka ay ku dambeyn doonto ay sii ogaadaan.
Dhacdadan annaga meesha ay ku dambaynayso si sax ah maxkamadda uga dambaynaynaa. Cadaalad, hay'ada cadaalad baa jira, maxkamadaa jira, waxa ay maxkamadahaasi ay keenaan ayaa anigoo shacabkii Soomaaliyeed ka mid ah aan khayr ka rajaynaynaa. Hadday cadaalad darro sameeyaanna ayagii ilaahooda u taallaa. Cadaaladdu hal shay ma aha. Cadaaladdu waa sida maxkamaddu ay wax u go'aamiso, kiiskana xalkiisa ay u marto. Marka waxaan leenahay maxkamadda keliya annaga cadaaladaa sugaynaa.
Bahda warbaahinta say maanta u socdeen, waxaan aragnaa eedaysanihii ku eedaysnaa inuu xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo reerkiisii uu gubay in cadaaladda la hor keenay. Marka qaabkay maanta u socdeen waa ku qanacsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay asaaskeeda dambena uu noqdo natiijo dadko dhan u dhexayso oo cadaalada oo laba dhinac ay ku qancaan, bulshooyinta Soomaalida ku qanacdo.
Maadaama ninkii laydiin soo qabtay maantana maxkamadeyntiisa eedeysanaha ay socoto, intaasina ay baadigoobayeen laamaha ammaanka, maantana ay idin hor keeneen oo la dhageysanayay eedaha loo haysto, cadaaladda waa la helay. Ma la dhihi karaa cadaaladdii markaan waa la helay oo dalkeenu waa dal wax walbo ama dhacdo walbo dhacdo qof walba cadaaladiisa uu helayo?
Maasha Allah, cadaaladdu waa nisbiyan, 100% ma aha, mar walba way socotaa, qaybana way heshay, qaybana way heli doontaa, laakiin hadda qaabka u socdaan waa isku day wanaagsan oo raadka lagu daba jiro. Natiijada waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Natiijada waxay noqonaysaa marka go'aanka la soo saaro oo garsooraha markuu dhegeysto kiiska uu baaro, kabacdi go'aan ka gaaro, markaasaa odhan karraa cadaaladda waa ansaxday iyo ma ansixin. Waxaan rajaynayaa khayr, waxaan rajaynayaa hoggaan wanaagsan, waxaan rajaynayaa inay horseed u noqoto arrinta. Waa arrin ugub ah, nin xaaskiisii iyo ilmihiisii dab ku dhejiyey, arrin dadka ka facjicisay oo daa weyn ba noqotay ugube. Waxaan rajaynayaa inay soo afjaranto oo cadaaladdu ku soo afjaranto oo ninkaasi uu helo qisaastii uu lahaa inuu helaan rajaynayna insha Allah taala.